Haddaba markii Ciise khalkii qaatay ayuu yidhi, "Waa dhammaatay." Markaasuu madaxa fororshay oo ruuxii bixiyey. Goortay casarkii ahayd waxaa yimid nin reer Arimateeya ah oo hodan ah oo Yuusuf la odhan jiray, oo isaguna Ciise xertiisa ahaa. Kaasu wuxuu u tegey Bilaatos oo ka baryey Ciise meydkiisa. Markaasaa Bilaatos amray in loo dhiibo. Yuusuf goortuu meydkii qaaday ayuu kafan nadiifa ku duuduubay oo wuxuu geliyey xabaashii cusbayd tan uu dhagax ka qoday, oo xabaashii afkeeda wuxuu ku soo geringeriyey dhagax weyn, wuuna ka tegey. Sabtidii dabadeed goortii waagii baryey maalintii ugu horraysay ee toddobaadka, Maryantii reer Magdala iyo Maryantii kale waxay u yimaadeen inay xabaashii arkaan. Oo baleeg waxaa jiray dhulgariir weyn, waayo malaa'igta Rabbiga ayaa intay samada ka soo degtay timi oo dhagixii ka giraangirisay oo ku dul fadhiisatay. Midabkeedu wuxuu u ekaa hillaac, dharkeeduna wuxuu u caddaa sida barafka cad. Oo cabsi aawadeed kuwii ilaalinayey waa gariireen oo waxay noqdeen sida maydad. Malaa'igtii ayaa u jawaabtay oo naagihii ku tidhi, "Ha biqina, waayo waxaan ogahay inaad doonaysaan Ciise, kan iskutallaabta lagu qodbay. Halkan ma joogo, waayo wuu sara kacay siduu yidhi. Bal kaalaya oo arka meeshii Rabbigu jiifay. Dhaqso u taga oo waxaad xertiisii ku tidhaahdaan, kuwii dhintay ayuu ka sara kacay.
Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta.
Soo dhawaada walaalayaal, waana idin salaamay. Waxaana dhammaantiin idinku leeyahay Easter wanaagsan. Masiixiyiinta waxaa la joogaa waktigii ay xusi lahaayeen ciidda loo yaqaano Easterka, oo aynu runtii cashirkeennan kaga jawaabi doono su-aal ku saabsan oo nala soo weydiiyey oo ah: maxay masiixiyiintu u xusaan ciidda Easterka? Run ahaantii ciidda Easterku waa ciidda ugu muhiimsan ee masiixiyiinta, waayo waxay xusaysaa sababtii uu Ciise Masiix adduunkan u yimi. Jawaabtuna waxa weeye, muhiimadda ugu weyn ee ay masiixiyiintu Easterka u xusaan waa in loo dabaaldego Masiixii sare kacay. Jimcaha wanaagsan ee Easterka ka horeeya, Easterku waxa weeye waa Axad, jimcaha ka horeeya waxay masiixiyiintu u yaqaaniin Jimcaha wanaagsan ama Good Friday, taasoo ah markii uu Ciise Masiix u dhintay dembiyadeennii oo ugu dhintay allabari ama waaqdhac ama kafaara gud. Soomaali badan oo muslimiina ayaa waxayna soo weydiiyaan: sidee ayaa Ilaahay ugu oggolaan karaa in nebigiisa uu dhinto ama la dilo? Run ahaantii Bibleka haddaad fiirisidna, dhowr nebi oo Ilaahay soo diray ayaa dhintay. Waxaa ka mid ah Nebi Sakariya oo la dilay, waxaa ka mid ah Yoxana Baptisi ama Yaxye sida ay muslimiinku u yaqaaniin. Laakiin masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin inuu Ciise ka weynaa nebi, sida aynu gadaal ka arki doono. Ciise Masiix oo laftiisii ka hadlaya dhimashadii uu dhiman doonay ee uu dhiman doonay oo allabari u noqon doonay dembiyada bini aadanka ayaa isagoo xertiisii u sharaxaya ayuu wuxuu ku yidhi sidan Injiilka: markaasuu garashadoodii u furay si ay u gartaan qorniinka ama ereyga Ilaahay wixii laga sii sheegay arrintan. Wuxuuna ku yidhi: sidaasay u qoran tahay, waa inuu Masiixu silco oo uu maalinta saddexaad kuwa dhintay ka soo saro kaco, iyo in toobaddii iyo dembi dhaafka magiciisa lagu wacdiyo quruumaha oo dhan, laga bilaabo Yeruusaalem. Idinkuna waxyaalahaas ayaad markhaati ka tihiin. Yacni waxa ayaad markhaati ka tihiin Axdiga Cusub, Injiilka, inuu Masiixu silco, u silco dembiyada bini aadanka, u dhinto, kafaara gud u noqdo, iyo in uu sare kaco. Waa kaa warka wanaagsan ama Injiilka aad ku wacdin doontaan adduunka. Qorninka uu fahansiinayo waxa weeye waxyaalihii uu tan laga sii sheegay ee nebiyadii hore ee Ilaahay ay sii sheegeen. Waxaa lagu sii sheegay isla kitaabka ugu horeeya ee Bilowgii in mid ka dhalan doona markii uu Aadan iyo Xaawo shaydaanku ka adkaaday ee dembigii uu kaga adkaaday, jannada laga soo tuuray. Ilaahay wuxuu isla markiiba ballan qaaday in mid ka dhalan doono haweeneyda oo ah Ciise Masiix uu shaydaanka ka adkaan doono oo uu dib u soo celin doono heshiiskii bini aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeyey. Waxaa kaloo lagu soo sheegay Nebi Ishacya kitaabkiisa cutubka 53aad. Nebi Ishacya oo 700 oo sano Ciise Masiix hortiisa ahaa ayaa isna kasii waxyooday. Waxaa lagaga sii waxyooday sabuuradii Nebi Daawud oo 1000 sano ka hor Ciise Masiix joogay. Ciise Masiix oo ka hadlaya dhimashadiisa ayaa wuxuu Injiilka ku yidhi: ninna igama qaado. Naftiisuu ka hadlayaa. Ninna igama qaado, laakiin anaa iska bixiya. Waxaan leeyahay amaraan ku bixiyo, waxaanan leeyahay amaraan haddana kusoo qaato. Amarkanna waxaan ka helay Ilaahay. Walaalayaal, dhimashada iyo sarakicidda Ciise Masiix waxay ina tusaysaa inuu Ciise Masiix ka adkaaday shaydaanka iyo dembigiisa iyo dhimashadiisa. Baybalku wuu isla xidhiidhiyaa waxaasoo dhan. Dhimashada iyo dembiga iyo shaydaanku way isku xidhan yihiin. Waxaasoo dhan shaydaanka ayay ka yimaadeen. Waxay kaloo sarakiciddii Ciise Masiix ina tusaysaa hubaal inaynu maalin maalmaha ka mid a innaguna sara kici doono. Sarakiciddii Ciise Masiix keliya ayaa ah hubaasha iyo rajada loo hayo inay bini aadamku maalin sare kici doonaan. Ereyga Ilaahay wuxuu, walaalayaal, ina barayaa inuu Ilaahay abuuray adduun aan dembi lahayn oo uu ku dhex abuuray nin iyo xaaskiisa bilaa dembi ah. Laakiinse Aadan iyo Xaawa halkii ay Ilaahay ka adeeci lahaayeen waxay dhegaysteen beentii shaydaanka oo waxay Galeen dembi. Ilaa iyo berigaa dembigu wuxuu saameeyey oo cudur ku noqday bini aadanka. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, dhammaan way wada dembaabeen oo gaadhi waayeen ammaanta Ilaah. Dhammaan way wada dembaabeen oo waxay samayn kari waayeen ama gaadhi waayeen ama ka soo bixi waayeen wixii uu Ilaahay iyaga ka rabay inay sameeyaan. Walaalayaal, ma jiro qof bini aadana oo maanta odhan kara dembi ma lehi. Xataa nebiyadii Ilaahay soo diray waxay ahaayeen bini aadan innagoo kale ah oo dembi geli kara, oo aan ka ahayn Ciise Masiix oo runtii ka weynaa nebi ka weynaa oo ahaa ruuxa Ilaahay iyo ereyga Ilaahay. Markii ay Aadan iyo Xaawo dembaabeen, waxay is arkeen baa Baybalka ku qoran iyagoo qaawan. Ogow, markii aynay dembaabin ay jannada joogeen weli way qaawanaayeen oo dhar may xidhnayn, laakiinse maadaama aan dembi jirin ceeb may dareemayn. Dembiga iyaga iyo Ilaahay keliya muu kala dheerayn, laakiinse dembigu wuxuu keenay dareenka ceebta, wuxuu keenay dareenka cawrada, wuxuu keenay dareenka qoomamada. Waxay isku dayeen baa Baybalka ku qoran inay Ilaahay iska qariyaan. Ilaahay oo markii hore aanay dembiga lahayn ay toos ula hadli jireen oo ay toos xidhiidh fiican oo foolka foola ama shaksiya ula lahaayeen, ayay hadda waxay isku dayeen inay Ilaahay ka dhuntaan. Waxay isku dayeen oo kale inay qaawanaantoodii iyo cawradoodii iyo dembigoodii ay caleemo intay soo goostaan geedaha ay isku daboolaan oo cawradooda ku qariyaan. Laakiinse walaalayaal, dadaalkaa isku dayeen inay cawradoodii iyo dembigoodii iyo ceebtoodii qariyaan Ilaahay muu aqbalin. Sida ereyga Ilaahay qorayana, ma jiro wax aynu bini aadan ahaan ama dadaal aynu bini aadan ahaan samayn karno oo innaga shaksi ahaan inaga iman kara oo aynu ku dabooli karno dembigeenna aynu Ilaahay ka galnay. Rajadeenna keliya waxay ka iman kartaa Ilaahay oo inoo sameeya waddo aynu dembiga kaga toobad keeni karno, isaga ugu soo noqon karno oo uu raalli inagaga noqon karo. Ma jiro sadaqa aad bixin karto, ma jiro xaj aad tegi kartid, ma jiro salaado aad tukan kartid oo aynu lafahaanteenna dembiga iskaga soo gudi karno. Ereyga Ilaahay isagoo dadaal diimeedkeenna shakhsiyanka ah ee bini aadan ahaan aynu la nimaadno ayaa ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa, kulligayo waxaanu noqonnay sida waxaan nadiif ahayn, xaqnimadayada oo dhammuna waa sida dhar wasakh oo kale. Yacni xaqnimada dadaalka diimeedka aynu la nimaadno oo dhan haddaan Ilaahay aanay waddadiisa qaabilsanayn waa bilaa macna weeye. Ereyga Ilaahay, walaalayaal, waxaa ku qoran in ay dadaalkii ay isku dayeen inay cawradooda ku daboolaan iyo dembigooda caleemo geedo uusan Ilaahay aqbalin. Ilaa iyo haddana dadaal aynu inagu la nimaadno oo ay diimeed oo aynu Ilaahay hortiisa raallaansho kagama kasban karno. Maxaa Ilaahay sameeyey? Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran jannada dhexdeedii inuu Ilaahay neef intuu allabarihaan iyagii ugu qalay uu haraggiisii uu ku daboolay cawradoodii. Waa markii ugu horreysay ee neef xoola ah uu galo allabari inta loo qalo uu galo beddelkii bini aadanka. Allabarigii ugu horreeyey dhiig la daadiyo ee neef ah Ilaahay ayaa jannada ku sameeyey. Ilaa iyo markaana Baybalka waxaa ku qoran cawaaqibka dembigu waa dhimasho, dhimasho jidhka ah, dhimasho abadiyana ama naar iyo silic. Ilaahay dembigiisaa kagama hadhin, laakiinse aakhirkii Ilaahay Aadan iyo Xaawa dembigoodii daraaddeed wuxuu ka soo saaray jannadii iyaga iyo farcankoodiiba. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wixii xunba Xaawaale, laakiinse marka Baybalka la akhriyo ama sida ereyga Ilaahay sheegayo, mas-uuliyadda dembiga Ilaahay wuxuu saaray, inkastoo labadoodiiba dembi galeen, Aadan ayaa mar kasta loo tiriyaa dembiga, waayo Aadan baa ka mas-uul ahaa Xaawo. Ogow in Ilaahay markii hore uu abuuray Aadan, laakiinse markii dambe uu arkay, Baybalka ay ku qoran tahay, Ilaahay wuxuu arkay ninkii inuu keligii yahay, sidaa daraaddeed wuxuu u abuuray lamaane, mid isaga caawisa. Sidaa daraaddeed ereyga Ilaahay markasta mas-uuliyadda wuxuu saaraa Aadan ayuu saaraa. Allabarigii xoolaha ee la qalayay halkaa kuma dhammaan, laakiin markii bini aadamku debadda loo soo saaray ee adduunka ay yimaadeen, waxa weeye jannada laga soo saaray, qaynuunadii uu reer Binu Israa'iil tooreeddii ku siiyey Waxaad ka arkaysaa inay dadku marka ay toobad keenayaan oo Ilaahay u toobad keenayaan ay bixin jireen allabariyo xoolo aan iin lahayn. Xoolaha dhimanaya ee la qalayo ayaa waxay gelayeen booskii qofka bini aadankaa ee toobad keenaya beddelkiisii, oo halkii uu qofka bini aadanka ay ka dhiman lahaa dembigiisa, waxaa beddelkiisii u dhimanayaa xoolaha neefka la qalayo ee dhiigga laga daadinayo. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran inta badan wax walba waxaa lagu nadiifiyaa dhiig, sida sharcigu leeyahay ama ereyga Ilaahay leeyahay, oo dhiig daadin la'aan dembi dhaaf ma jiro ayaa waxay ku qoran tahay kitaabka Cibraaniyadda. Laakiinse walaalayaal, xoolahaasi miyay soo gudi kareen allabaryadii dembiga si kama dambaysa oo buuxda? Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran ma suurtoodo in dibiyo iyo orgiyo dhiiggoodu dembiye qaado, waayo ereyga Ilaahay waxaa ku qoran bini aadanka iyo xooluhu isuma dhigmaan. Laakiin kuwaas waxay ahaayeen temporary bay ahaayeen, oo may ahayn sida kama dambaysta Ilaahay ugu talagalay in uu dembiyada ku saamaxo. Sida ereyga Ilaahay qorayo, waxay xooluhu hoosiis ama tusaale ama tilmaan u sii ahaayeen allabariga quduuska ee kama dambaysta ee Ilaahay hal mar bini aadanka dembiyadooda uu u bixinayo, kaasoo u shafeeco qaadaya ama kafaara gud u noqonayay dembiyada bini aadanka. Soomaalidu maanta xoolo badan bay qalaan oo allabari ahaan u bixiyaan oo hilibkooda cunaan. Laakiinse waxaan isweydiinayaa, miyay garanayaan taariikhda iyo ujeeddada laga lahaa xoolaha la qalayo? Miyay garanayaan xoolaha la qalayo hilibkooda la cunayo inuusan ahayn muhiimadda allabariga, laakiinse dhiiggaa la daadinayo oo ay naftu ku jirto in allabariga ujeeddadiisu ay tahay? Miyay garanayaan in mushahaarada dembigu inay tahay dhimasho, oo xoolaha la qalayo ay booskii qofkaa dhimanaya galeen? Miyay garanayaan in uu Ilaahay allabari karama dambaysa soo diray, kaasoo aan mar dambe loo baahnayn in allabari dambe la qalo, kaasoo ah Ciise Masiix? Walaalayaal, axdigii hore ama Towreeddii iyo kitaabadii nebiyadii hore sidaa ayaa allabari xoolo loo qali jiray. Axdiga cusub ee waxaa Ilaahay dadka kula dhigtay Ciise Masiix, allabariga kama dambaysta ee mid dambe aan loo baahnayn ee quduuska aan iinta lahayn ayaa Easterka ka mid ah. Waxaa kaloo Easterku tahay sara kiciddii Ciise. Shayddaanka iyo dhimashadiisu ma lahayn ereyga ugu dambeeya, laakiinse waxaa ereyga ugu dambeeya lahaa badbaadada iyo nolosha weligeeda iyo sara kiciddii uu Ciise ka soo sara kacay dhimashadii, taasoo innagana ina siinaysa rajo ah inaynu maalin uun soo sara kici doono oo kuwa rumaysan Ciise Masiix ay u tegi doonaan isaga oo jannada ay kula noolaan doonaan. Habaarkii iyo nacaladii dembiga ee Aadan inoo keenay waxaa qaaday Ciise Masiix. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, laakiinse Masiixu wuu inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo sidaasuu Ilaahay jacaylkiisa inoogu muujiyey. Dembiga nin keliya waa Aadan waxaa dadka oo dhan ugu yimid xukun, sidaasoo kalena nin keliya xaqnimaduu sameeyey aawadeed waxaa dadka oo dhan ugu timid hadiyad in xaq laga dhigo oo ay noolaadaan ama ay lahaa Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ninkaas waxa weeye Ciise Masiix. Waa wax caqligala, maadaama giddigood aynu u fadarownay Aadan daraaddii oo jannadiina naga soo tuuray, nin keliya allabarigu inaga inoo noqday iyo xaqnimadiisii iyo adeeciddiisii ayaynu mar labaad waxaynu ku geli doonaa jannada oo Ilaahay raalli naga noqon doona. Walaalayaal, markaad Ciise rumaysid oo aad injiilkiisii adeecdid, way dhammaatay. Allaahu yaclam inaan jannada tegi doono iyo in kale. Way dhammaatay. Waxaa interview lagaga qaadayaa, ma garanaysaa, xabaasha, oo xabaashaa laygu cadaabayaa. Way dhammaatay waxyaalaha saqajaanimada oo dhan ee baqdinta ku dhisan. Laakiinse Ilaahay wuxuu hadda ku siinayaa hubaal markaad Ciise Masiix rumaysid oo aad aqbashid allabarigii uu kuu noqday ee uu dembiyadaadii u noqday iyo rajada uu ku siiyey ee sarakicidda oo ay Easterku tahay waxa uu ku saabsan yahay. Waxaad leedahay hubaal aad Ilaahay jannadiisa ku kasban kartid ama aad nolol weligeeda ku yeelan kartid. Ciise Masiix intaanu samada u bixin Xertiisii buu la hadlayaa, wuxuu ku leeyahay: qalbigiinnu yuusan murugoon, Ilaah waad rumaysantihiin, anigana rumaysta. Guriga Aabbahay wuxuu leeyahay qolal badan ama hoyaal badan. Waxaan u tegayaa inaan meel idiin sii diyaariyo, oo haddaan tago oo meel idiin sii diyaariyo, mar dambe waan soo noqonayaa oo xaggaygaan idiin qaadayaa, in meeshaan joogo idinkuna aad joogtaan, oo meeshaan tegayo iyo jidkaba waa taqaaniin. Anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha. Ninna Ilaahay uma yimaado xaggaygu ku yimaado mooye. Ilaahay hubaashaa buu bixinayaa. Ilaahay wixiisu ma aha Allahu yaclam, ma aha maybe, ma aha insha Allah, laakiin Ciise waxa weeye hubaal in Ciise Masiix alla barigiisii iyo sare kiciddiisii markaad aqbashid, hubaashaad ayaad leedahay aad jannada isaga la joogi doonatid. Ciise Masiix kaagama baahna, walaalayaal, in magaciisa marka lasoo qaado aada la soo boodid calayhi salaam iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii lamida. Bilcagsi, Ciise Masiix wuxuu hartiisa u sheegayaa in ay magaciisa ku ducaystaan. Wax kasta oo aad magacayga ku baridaan waad helaysaan haddii aad rumaysi leedihiin, ayaa Ciise Masiix Injiilka ku yidhi. Walaalayaal, ciidda Easterka waxay Masiixiyiintu xusaan jacaylka weyn ee Ilaahay iyaga uu qabo, inuu Ciise Masiix u soo diray si uu ugu noqdo allabari quduusa oo uu dembiyadooda kafaara guud u noqday. Allabariga oo ay isaga daraaddii mar labaad Ilaahay ugu imaan karaan oo ay kula heshiin karaan oo ay ku noqon karaan ruuxiyan carruurtii Ilaahay oo ay ku yeelan karaan janno ama nolol weligeeda. Waxay kaloo xusaan sarakicidda uu Ciise Masiix ku tusay in shaydaanka iyo dembigiisii iyo dhimashadiisii laga adkaaday, iyo inay Ciise Masiix sidiisa oo kale maalin iyaguna soo sara kici doonaan oo ay Ilaahay la joogi doonaan. Waxaan Masiixiyiinta, walaalayaal, meel kasta oo ay joogaan ku leeyahay: Ciise waa sare kacay, waa nool yahay, shaydaankii waa laga adkaaday, oo waxaad leedihiin hubaal ah nolol weligeeda ama janno. Maadaama aad leedihiin rajada iyo hubaasha oo Ilaahay agtiisa ku leedihiin, waxaan idinkaga tegayaa aayaddan: sidaa daraaddeed, walaalahayga aan jecelahayow, noqda kuwo adag oo aan dhaqaaqayn oo had iyo goorba shuqulka Rabbiga aad u sameeya, idinkoo og in hawshiinnu aynan khasaare ahayn xagga Rabbiga. Easter barakaysan ayaan dhammaantiin idiin rajaynayaa, waana mahadsantiin.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Xumaantaydii buu dhinto, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Xinjirtiisii buu igu dhaqo, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Dembigaygii buu xalayo, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Geeridu ka xoog badiyo, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Xabashu ka soo baxayo, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Xertiisii ayaa aragto, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Xaqiiqdii ayaan helayo, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Ibliiskii ayuu xabiso, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Cadabtii xorbaanka ahoo, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Iimaankaygii baa xasilo, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Xumaantoo dhan buu iga tiro, xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko, xamdi baygu waajibayey.
Kitaabkiisii baan xafido.
Arko xamdi bay ku waajibayey.
Xaalad qudataanahayo xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey.
Xadhiggii Ibliiska jaro xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey.
Xabiibkii Allah noqdayo xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey.
Quduskay xiriirinayo xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey.
Xaakinkan xusuusanaho xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey.
Jannada lasoo xarmado xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey.
Lay xisaabin maaya biro xamdi baygu waajibayey.
Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey. Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey. Xalayba Masiixi arko xamdi bay ku waajibayey.